Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Halka waxaan kala hadlayaa nin yar oo ka faa'iidaystay wakhtiga dadka haya iyo duruufta ka taagan Somaliland. Ninkaa yaroo aad iyo aad u abuse gareeyey reer dhan oo Garxajis la yidhaahdo. Gaar ahaan way isku jiraan, way ku jiraan Ciidagalaba, way ku badan yihin, gaar ahaan reerka Habar Yoonis la yidhaah aad u abuse gareeyey. Inankaa yar wuxuu ka faa'iidaystay maamul xumada Muuse Biixi iyo talaxumada Muuse Biixi ayuu ka faa'iidaystay. Waa ogtiinoo markuu maamulku xumaado cid waliba way soo gelaysaa, way imanaysaa meesha. Marka dalka maamulkiisa xumaado cid waliba position bay bulshada dhexdeeda ku yeelanaysaa. Inankaa yari 6 sanno ayuu Facebook ka qaylinayay. Habeen walba wuu soo fadhiistaa, dadka dareenkooda ayuu dadkan Garxajiska la yidhahda ka ganacsadaa, magaca Garxajis la yidhahda buu isticmaalaa isagoo dadka ku abuse garaynaya. Inankaa yari aniga way maqlaysaana, waa Cismaan Cumar Dool. Dad baa igu sheegay inaan reera caayo ama aan reera maago, inkastoo 90% ay iga gardaran yihiin. Waan soo hadal qaadaa reero, laakiin maamulka Sayid baa i waraystay maalinoo wuxuu igu yidhi qabyaaladda. Waxaan ku yidhi dowladdaa ila gashay, laakiin dowladdu ha kula gashee nin weliba xad buu socday. Inankaa yari wuxuu socday xad aan loo baahnayn. Dadkoo dhamin dhabankaa iyo gacantaa hayaan, mar qura isma bedelo, mar qura Garxajiska ma maago, qaladkooda uma sheego. Ila meel haddaad fadhido ummadda ku dhegaysanayso waa inaad mar uun cadaali noqotaa, tiraa war adi kale waxaasaa idinka qaldan. Ila dadka kalena wada shawaadiin iyo wada uskag maaha, Garxajisna malaa'iig maaha. Inankaa yar anigu 5 sanno ka hor ehella waanu nay, weliba 7 sanno ka hor, Ilaahay baa igu, 6 sanno ka hor baanu isdillay. Markhaati buu iyo haddii clipkan wuu dhegaysan doonaaye. Waxaanu isku dillay qoraalladii ugu dambaysaanu isla weydaarsanay waxay ahaayeen: war ha caayin Habar Awal iyo Sacad Muuse, Muusead u hiilinaysaa. Habeenkii ugu horreysa waxaanu isku qabsannay, markhaati bay ii yihiin dad badani. Dad buu lahaa qolamaa tahay. Nin baa soo wacay, wuxuu ku nin Habar Jecloo Aadan Madoobaa baanay. Telefoonkii buu ku baktiyey. Meeshii baan ka dhaxlo, waxaan ku maxaa dinka telefoonka ugu baktiisa? Ninka hadduu kugu yidhi qoladaasaane waka qoladiisii kuu sheegay ila wuu hadli laaye, maxaad ugu baktiisay telefoonka? Meeshayda ha ila maamulin buu igu yidhi, meeshayda ha ila maamulin. Inankaa yari sir ma leh. Dad dhan buu doonayaa inuu yidhaahdo idabagala sida xayawaanka, dadkaan caayayaa, lacag baan idinka ururinayaa, idabagala. Wuxuu laakiin soo socdaba hadduu inankii yaraa ku joogsaday miino, hadduu miino ku joogsaday. Waa tan rag ay buurta fuuleen, rag waa kuwan buurta fuulay. Wuxuu doonayaa horta big buu yidhi, wuxuu tegey Garowgi. Garowgu tago, account buu ka furtay. Wuxuu yidhi accountkaa lacagta iigu soo shuba dadkow, say dadku xayawaan yihiin ayuu yidhi iigu soo shuba. Waa sax, nimanka waa la caawinayaa, hala caaw, hadday dagaal noqoto waa la caawinaya, waxbaa la iska celinayaa oo laakiin lacagta iyo sirta iyo maamulka ma ina yar baahaynayo Facebooka ka hadlaya? Ma ina kaa yar baahaynayo Facebooka wuxuu doona kusoo qoraya? Ma ina kaa yar 24-ka saacadood caytamaya ee 24-ka saacadood reeraha caayaya? Si kasta waa nuula hadalnay. War reerahan iyo maamulkan kala saar, war reerahan iyo maamulkan. Liibaanow, inanka sheegaya waa inanka yare laydhaha Liibaan Samatalis, Liibaan Alcadaala. War inaad reerahan iyo maamulkan kala saar. War dumarkan iyo carruurtan aad ku abuse garaynaysa, kugu dabayaacaya cayda reeraha eed 24-ka saacood la taagantay, Garxajis waxba u tari mayso, Waddani waxba u tari mayso. Kol calanka Farmaajo halkan saaranaya, kolka Puntland buu halkan saaranaya. War dadkan ehel baynu naye, waxay ku qaldan yihiinna waa u sheegaynaa. Dadkan aynu la dhalannay.
Meella ka tegi mayno, cid walbana iyaga inaga xigaa. Way hadday qaldayin innagaa qabanayna. War dadka ka daa cayda, war xisbiga ka daa dhaawaca, oo kolle xisbigaa sheegan, kolle Farmaajaa sheegan. Ilmaade rayaalo, waxa weeyaan maanta ugu darnaa uu yidhi akoonkii kale la sameeyaaba waa been, kaa Garoowe ku soo shuba. Garoowe kelidii baa ku qoran. Hadduu caawa dhinto lacagta ayaa loo raacayaa. Maxaa si sirtayada Garoowe geynaya annaga, annagoo Hargeysiyo Burco haysana? Yaa wax nagaga guraya inaanu Hargeysa lacag ku urursanno? Yaa wax naga guraya? Yaa se wax iyagaba bannaanka maxaa keenayaba akownadayada? Halkaasuu ku soo qorayaa, taasaa lagu soo shubayaa. Ey waryaahe, berigii mudaharaadkii buu soo qoray, telefoonkaa lacagta ku shuba inta public-ga soo dhigay. Markaasaan ku uhi, waryaahe, dee Telesom waa laga wada shaqeeyaa, ummadoo dhan baa ka shaqaysaa. Waar ka daa, war Telesom waa shirkaddii dadku wada leeyihiin. Waar ka daadee, ile boqolkii kusoo dhacaba waa la ogaanayaa. Dalku sirdoon buu leeyi, dalku dowlad buu leeyi. Waar xishood, waar ilmaada reel. Waxa weeyaan weliba waxaan la hadlayaa aniga kuway dhalay Habar Yunis la yidhahdo oo dee qaca. War inan ka yara aad daba yaacaysaan, daba yaacaba haddaad doontaanoo wax kasta ha ku daba yaacina, qalad kasta ha ku daba yaacina, jebinta ha ku daba yaacina. Hadda ma garateen? Cayda ha ku daba yaacina. Waxa ku daba yaacdaan, war sir ku daba yaaca, tala ku daba yaaca la wada leeyahay. Nin quroo ciidagala ah ma oggolo inuu waxu sheego marka dhowr inan laga reebo isaga daba yaacaya. Nin quroo ciidagalaa inuu la tashado ma ogola. Nin quroo Habar Yoonisoo caqli leh way ka xishoonayaan. Habar Yoonis 90% inta caqliga leh oo de caqli leh, 10% dumar iyo carruur iyo nin liita oo ku cadiifadaysan. Hayaay, maantana inan baa la xidhay, kanuu sameeyey, taayir baa qof Garxajisa ka banjaro, Muusa ka dambeeyey, qofka Garxajisay kaneeca daroor ku cuntoo Muusa kaneecada waday. War waxaasi caqli ma aha, ma daraif garayn karayno, waxaa kuma noolaan karayno. Hadda ma garateen? Waxa weeyaan xad buu qofku leeyahy. Qofku waa inuu bini aadamka waa inaanu ka gudbin xadka, waa inuu qofku lafta guraaxa raggana aanu ka tegin. War waxa weeyaan yaa wuxuu ihi toddoba ninoo reer gadiidaynu hayno, shan ninoo reer gadiidaynu hayno ayayna sheegay. War maxaa akownadeenna wareejinaya Facebookyada, ka lagu shubayo kaan lagu shubaynin? War ummaddu intaa waxbay guranaysaa, ummaddu intaa waxbay diranaysaa. Ummad akownkeeda soo dhigta miyaad aragtay suuqa iyo Facebook? War inan ka yar dadka la socdow waxaa ku tirahdaan, war didibso, annaga Garowanana laga xukumi maayo. Garowda waa dhulkayagii, laakiin waxaanu Burco ka samaysan kari weyne, aanu Hargeysa ka samaysan kari weynay, eenu Ceerigaabo ka samaysan kari weynay, haddaanu Garowe ka samaysanno nacdalimaha nagu soo degto. Waa jibcee, yaanaan dowlad waddanba xukumin, yaanaan Isaaqba sheeganin. Heedhadee waryaahe adeer, maxaa ina waalay? Sidaynu nay imaka ma ina yaroo halkaasuu ka qaaqleeya 24-ka saacadood, 24-ka saacadood nin buu nacdalaya, Muusuu nacdalaya. Nacla aabbaha, dagaal soo qaad, diyaar baanu kuunaye caynkan. War heedhe, war soo raaca, isa soo raaca, nacallaa hooyadiin, annaguna diyaar baanu idiinay. Berberaanu gubaynaa, Hargeysaanu gubaynaa. Waa baalixoofto, waa baalixoofta iyo fake. Waxa weeyaan ninka wax gubaya waxbaan gubayaaba ma yidhaahdo, ninka wax dilaya waxbaan dilaya ma yidhaahdo. Waxa weeyaan adeero, ka daa dadka dhibta, xishood, ummadda ka xishood, Ilaahayna ka xishood, ummadda ka xishood. Waxaan laysku hayaa waa kursi. Kursiga sida lagu imanayaana waa xarfad. Waxaa lagu imanayaa kursiga dadka ayaa lagu imanayaa. Waxaan buurtan iyo waxan Muusaa la tusaya in layska celin karayo. Akownadana Hargeysaa lagu shubaya, laga samaynaya. Muusaa loo sheegaya inaanu siduu doono dalka ka yeeli karin, laakiin meesha ma taalle. Ummadda waan gubayaa, biriish walba waan jarayaa, nacaybka ummadda ayaan cirka gaadhsiinaya oo ummadda dib isugu soo noqon mayno. Anaga Garxajis baana la yidhahdaa, ummad gaaraan noqonayna. War waxaasi ma soconayaan adeer. War adeer, intayada aanu wadno ayaa xitaa aanu faas ku wadnaaye. Adeer, intayada wad haddaanad naga gaabin karaynin, intaanu annagu wadno wad. Ma garatay? Dee waanu damiir baananu leenno, waanu garannaa markaanu qaldannay, markaanu saxanayna adeer waanu garannaa. Waxa weeyaan dadkanna waa isku dad. Boqolaal Qarxajisa, boqolaal kumaan kun bay ka wanaagsan yihin Habar Awal oo kursiga Ciro kala doonayaan qaar Habar Awali, Habar Jecliisaa si leeg. Adeer, Waxa weeyaan Arab sidaas si leeg, Samaroon saas si leeg, kumaankun baa la doonaya. Dalka dowlad xun baa, adeer, maamushay, maamul xumaa dalka ka jirta, nin xun baa madaxweyne noqday. Adeer, ninka laftiisa inta uu leeyahay ha u dhaafin, inta uu leeyahay ha u dhaafin. Midda kale, maalin dambe account-mada uu Garxajis wax ku shubanaya iyo kuwa aanu ku shubaynin Facebooka ha soo gelin, Facebooka ha soo gelin. Waa ceeb weeyaan. Waa sirtaada bini aadamka waa laga qarsadaa. Waxaa la yidhi maalintiina, maxaa la yidhi? Maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Adeerow, dadka daah, dadka daah, ummadda ha ku dirin xisbiga. Waxa weeyaan ha ku dirinoo cadaawad xun oon la soo qaban karayn ha samayn. Inankaagaa yeeri waad ogtay inta gooraynu wada hadalnay, waad ogta, Ilaahay baa iga markhaatiya inta kulama hadlo, waxaaga ma dhegaysto, Ilaahay baa iga maraga. Waa Jimce, Ilaah aan salaadan tegaya aanan nabad gaadhin, waxaaga inaanan 3 daqiiqo noloshayda dhegaysan ama 4 daqiiqo. Ilaahu dad iyo diyaba waan buuxaa iga qaad. Morally baan u dhegaysan kari waayaa. Markaan ku arkay inaad leedahay waa qolamaa tahay, haa, dhig telefoonka, qolamaa tahay, haa, caynkan nacdal balaayo caynkan. Waxa weeyaan adeer, Harti intaad Dhulbahantay intay xaqu leeyihiin taageer, inaanay xaqu lahayna taageeri. Maamulka Muuse Biixi intuu xaqu leeyahay dhaliil, inaanu u lahayn ha dhaliilin. Garxajiska iyo sirahooda iyo amuurahooda. Midda kale, adigu Garxajis kelidaa ma maamuli kartid dee, ila may maranine. Ma waxaad doonaysaa inaad kelidaa Facebook ka maamusho? Anaan maamuli karin, adigaan maamuli karin, Cabdiraxmaan Ciraan Garxajis maamuli karin. Inkastay dad liita yihiinoo dee inay liitaan waxaan ku garanaya cid kaleabay waayeenba oo kunku daba yaacaya, cid kaley waayeenba. Rag waaweyn bay kaa weydiiyey oo igu yidhi saddex casho lama arag oonan magacooda sheegayn, miyaad aragtay meelu jiro? Yacni dadku waabay ka ogolyihin, laakiin ha ka badbadinin. Account-adoodii baad suuqa keenaysaa, account-nadoodii ay wax ku shubanayeen baad magaa adduunka tusaysaa nambarka intaa leeg. Soo ma ogid inay shirkadahan isu wada furan yihiin? Soo ma ogid in Puntland iyo bahalkaaba ay joogaan rag u shaqayn kara Muuse iyo dowladdiisa? Yaa diidaya? Sirdoonku meel walba wuu joogaa, dunidu meel walba way joogtaa. Ina Kaahin markuu laa shalayto Puntland baana soo weeraraysaa, sirdoon baa u warramaya Majeerteen iyo Hartiya. Adeer, markaa waxa weeyaan Facebook inaad wax walba ku qaawinayso talaanu ku siinaynaa 100 goorna. Maantana waxaa nagu kalifay in waadna maqli weyday, cidna maqli maysid, nin walba waanu kuu soo dirnay, waa diiday. Waxaad iska leedahay akoonkaas yaan waxba lagu shubin, halganku ka hor imanayaae. Waar halganna ma doonayne, kursi baanu doonaynaa adeere, halganna ma rabne eh, kursigaa yar baanu ku soconnaaye, kursigana dadkanaa ninka saaraya Cire eh. Adeerow, adiguna la doon kursiga oo sidaad kula doonaysaa ha noqoto si milge leh oo raganimo leh oo xitaa wax iska celin leh. Ma fahamtay hadda? Dee hadal looma baahna. War waan idin salaamaya, clip-kan bal isgaadhsiiya. Waa ninkaa yarna la hadla, ciddii la hadlaysa Garxajisaay. Waar la hadla adeeroo, waxaa tiraan ummaddana tuurta ku sidata dhigdheh. Reer dhan baad halkaa ku sidataa qalbiga eh ood ku abuse garaynaysaa Garxajisnimo iyo waxaase. Reerka dhulka dhigdhe haddaba, dhig daabootiida bay Norweji wadhaan. Waa xilligii reerka aad dhulka dhigaysay baa Liibaan oo la jooga. Wallaahi waa no more Alcadaala iyo waxaa iyo cay iyo Facebook. Wallaahi runta, I tell you the true, runtan kuu sheegaya, waa no more weeyaan. Ma lama sii wadi karo waxan inaad maalin walba tiraada kana kusoo shuba, kana kusoo shubana, intaad public-ga isku soo qaawisood Facebooka soo dhigto. Wallahi inaan la drive garayn karayn arrintaa, morally looma drive garayn karo, guul lagu gaari maayo. Cay iyo Facebook iyo account suuqa lasoo dhigo, cay laguma gaadhayo guul, iyo reero la maagay iyo Garxajis oo laydhaa Garxajis baynunay. Waa runte, waynunay, yaa kuu diidan? Qolomaa tahay? Garxajis baanahay. Waxaa soo ahay maaf Soomaali baa 5 sanaad lagu waday. Qolomaa tahay iyo waxa aad ummadda ku waday daaboodtiida weeyaan. Oo waktigii ay dhammaan lahayd waxaas, oo waktigay dhammaan lahayd. Waxa weyan haddaad Muuse cod u doonayso, haddaad Cabdiraxmaan Ciro cod la doonayso, waa inaad Habar Jeclo u ammaanto, waa inaad Habar Awal u ammaanto, waa inaad dadka mid ka dhigto, waa inaad Muuse target garaysiyo dowladdiisa xun, waa inaad fashilkiisa sheegto. Laakiin Habar Awal iyo Habar Jeclaan caaya 7 years cannot drive, ma drive garayn karayna adeer. Waxaasi ma yeelayno.